Gudoomiyihii hore garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee dalka Sweden iyo qaaradda Yurub, Yunis Jaamac Nuur, ayaa ka hadlay taageerada xisbiga mucaaridka ah ee Wadani looga hayo guud ahaan qaaradda Yurub iyo weliba sidoo kale dalka Sweden.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, walaal weriye Liibaan Cusmaan Cali, adiga iyo dhammaan bahda Ariel TV. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waanaad mahadsan tahay walaal, waan dhowahay. Waxa weeye, haddaan kaaga warramo xisbiga Waddani iyo qaaradda Yurub iyo hadda sidaa dee hawsha u socoto iyo halkii wax noo marayaan, gaar ahaan dalkan Sweden, annagu hadda uun baanu doorannay, doorasho ka soo baxnay oo aanu doorannay guddoomiye cusub, guddoomiyahaasoo soo dhisanaya dee guddidiisa oo isaga aanu dee la shaqayn doono, annagoo ah guddidii hore. Markaa horte arrinka Sweden iyo qaaradda Yurubba meel fiican buu marayaa. Xisbiga Waddani waxaa looga taageersan yahay qaaradda Yurub iyo America oo around the worldba, si mug iyo miisaan leh ayaa looga taageersan yahay. Waxa weeye dhammaan Yurub oo dhan iyo daafaha adduunka oo dhan taageero badan buu ku leeyahay. Weliba waa xisbiga ummadda oo dhan ku soo biiraysa hadda, oo meelo badan oo sida Ingiriiska iyo Swedenba dad badan baan kusoo dhoweynoo durtaba soo galay xisbiga Waddani oo raba inay la jaan qaadaan kacdoonka iyo isbedeldoonka dhacaya dalka ka dhacaya. Marka haddaan kaaga warramo taageeraha xisbiga Waddani ku leeyahay Yurub iyo gaar ahaan Sweden, aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Dadku aad iyo aad bay ugu heelan yihiin xisbiga Waddani. Dadku aad iyo aad bay u doonayaan inay ka qayb qaataan isbeddelka xortee xalaasha ah iyo xisbiga Waddani oo dalkii dadku hogaamin doona sinaan iyo cadaalad iyo Somaliland la wada leeyahay iyo meel loo wada, waxa weeye cid kasta lagu soo dhoweynayo, meel aan la kala lahayn, xisbiga aan la kala lahayn iyo Somaliland aan la kala lahayn. Dadku aad bay ugu soo hiranayaan, aad baan ugu soo dhoweynaa mar kastaba taageero cusub iyo qaar kaloo lixaadle oo xisbigu ku leeyahayba. Marka waa qaaradda Yurub aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, aad iyo aadna way u weyn tahay taageera xisbiga Waddan uu maanta ku leeyahay.
Geesta kale, guddoomiye Yunis Jaamac Nuur waxa uu ka hadlay shirweynaha dhowaan ka qabsoomaya magaalada Hargeysa ee uu qabsanayo xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, kaasi oo la filayo in jagada guddoomiyaha uu baneeyo guddoomiyaha hadda, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Horta wax la wareejinayaa ma jirto, laakiin jagadii guddoomiyaha xisbiga Waddani waa lagu tartamayaa. Waxa weeye, waxaana hadda inta la og yahay dee social media meel kastaba ku jirta, hadda jagadaa u tartamaya oo musharaxnimadiisii iyo codsigeedii iyo waddadii loo mariyeyba u maray, inta aynu ognahay, hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxa weeye markaa taas hortay waa taa, waa lagu tartamayaa jagadii oo waxa u tartamaya ciddii dee codsigeeda dhiibatay. Marka horte taasi waa taa. Waa ta labaadee, waxa weeye sida looga dareemayaa aad iyo aad bay u weyn tahay una wacan tahay Yurub iyo sida looga dareemaya iyo Sweden ahaan, waayo waxa weeye waa taariikh weeye, waxa weeye waa waxaan hore loo arag weeye. Guddoomiyihii ugu horreeyey ee taariikhdaa qoray, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu ku dhiiraday ama sameeyey inuu oggolaado in lagu tartamo jegadii guddoomiye, waa sharaf, waa karaamo, waa taariikh. Waxa weeye baal dahaba Somaliland kaga ooli doonta. Hore umay dhicin madaxweyne wareejiyey guddoomiyaha ilaa iyo madaxweyne noqday.
Ugu dambeyntii, guddoomiye Yunis Jaamac Nuur ayaa waxa uu ka hadlay muddadii uu xilka guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee dalka Sweden uu hayay waxyaabihii uu qabsoomay.
Waxaana weeye waxa noo qabsoomay muddadii anigu aan ahaa garabka dhalinyarada xisbiga Wadani laantan Sweden, aan ka mid ahaa guddoomiyaasha dee qaaradda Yurub ee Wadani Sweden garabka dhalinyarada, dee inaanu laamo badan furray oo aanu Sweden oo dhan ku wareegnay oo aan dhalinyarada Sweden oo dhan gaadhsiiyey oo iyo yar iyo weynba aanu gaadhsiinay dee xisbiga Wadani ee Sweden. Weliba dee anigu dee maadaama garabka dhalinyarada ahaa, gaar ahaan dhalinyaradoo dhan gaadhsiiyey Sweden oo dhan, meel kastana aanu marray, iskuna xidhnay dhalinyaradii, soona dhoweynay oo tusnay oonu fahansiinay, aan u sheegnay inay dhalinyaradu tahay mustaqbalkii berri.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.